Bal qiyaas in qof aad jeceshahay uu ku yidhaahdo, "Adigu waxba ma tihid, nolol kulama dhisi karo, mana doonayo inaan wakhti kula qaato." Kadibna uu kaa taga isaga oo kugu liidaya noloshaada. Laakiin sannado kadib isla qofkaas uu ku arka adiga oo noqday qof dadku safaf ay ugu jiraan inay la kulmaan, qof awood leh, qof sharaf leh, maxaad samayn lahayd? Ma cafin lahayd mise qalbigaaga ayaad ka xidhan lahayd? Tani waa qisada nin lagu yasay shaqadiisa balse ku guulaystay noloshiisa. Qiso murug leh laakiin cashar weyn xambaarsan. Fadlan nagu soo biir haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee kanalka. Subscribe noo saar, like dheh muuqaalka si uu saaxiibo badan u soo jiito. Aan ku bilowno qisadeenna. Tuulo yar oo deggan oo lagu magacaabo Barooli ayaa waxaa ku noolaa wiil dhallinyaro ah oo la odhan jiray Raghav Sharma. Raghav ma ahayn wiil caadiya, indhihiisa waxaa ka muuqday riyooyin waaweyn, laakiin noloshiisu ma ahayn mid sahlan. Markuu jiray 16 sano, aabbihiis ayaa geeriyooday. Guriga waxaa ku haray hooyadiis oo duq ah, waxaana taas mas'uuliyad culus si lama filaana dusha ay kaga saartay Raghav. Maalintaas kadib Raghav wuxuu noqday tiirka guriga. Noloshiisa maalinlaha ah, subax kasta saacaddu marka ay tahay 4ta aroornimo, Raghav wuu toosi jiray iyadoo dadka kale ay hurdaan. Wuxuu u dhaqaaqi jiray lo'diisa, wuxuu siin jiray cunto, kadibna wuxuu ka lisi jiray caanaha. Markaas ayuu baaskiilkiisa ku raran jiray weelal waaweyn oo caano ah, wuxuuna u bixi jiray tuulada. Caano cusub oo fresh ah ayuu ku qaylin jiray, codkiisa ayaa ka dhex yeeri jiray waddooyinka. Guri guri ayuu u mari jiray tuulada. Dadka qaar si caadiya ayay ugu qaadan jireen, laakiin qaar kale waxay ugu yeeri jireen, "Raghav, kan caanaha keena tuulada." Ereyadaas ma ahayn kuwo xun, laakiin waxay ahaayeen kuwo si tartiib tartiiba u dhaawacaya qalbigiisa. Waxa uu kaga duwanaa dadka kale, markuu shaqadiisa dhammeeyo, dadka kale way nasan jireen, laakiin isaga Raghav wuxuu fadhiisan jiray meel geesa, wuxuuna furi jiray buugaagtiisa. Haa, wuxuu lahaa riyo qarsoon. Wuxuu rabay inuu noqdo qof weyn. Macalinkiisa iskuulka ayaana mar walba ku oran jiray, "Raghav, waxaad leedahay maskax aad u fiican. Haddii aad dadaasho, maalin ayaad noqon kartaa qof aad u weyn." Raghav wuxuu u dhoolla caddayn jiray si deggan, kadibna wuxuu oran jiray, "Macalin, riyo waan leeyahay, laakiin xaaladaydu ma aqbalayso inaan guulaysto." Macallinku wuxuu si adag ugu jawaabi jiray, "Xaaladaadu ma go'aaminaysa mustaqbalka, go'aankaaga ayaa go'aaminaya." Ereyadaas waxay si qoto dheer ugu dhaceen qalbiga Raghav. Dhanka kale, hooyadiis waxay bilowday inay ka walwasho mustaqbalka wiilkeeda. Waxay rabtay inay aragta isaga oo guursaday. Kadib waxaa loo helay gabar lagu magacaabo Sandhaya oo ka timid tuulo u dhow. Sandhaya waxay ahayd gabar qurux badan, indho waaweyn leh, hadal fiican ku hadasha. Markay aragtay Raghav markii ugu horreysay, way ka heshay dabeecaddiisa deggan iyo qalbigiisa wanaagsan. Wax yar kadib guurkoodii ayaa dhacay. Ma jirin xaflad weyn, laakiin qalbiyadooda waxaa ka buuxay farxad. Hooyadii Raghav waxay u malaysay hadda nolosha wiilkeeda inay hagaagtay. Wax walba waxay ahaayeen kuwo wanaagsan bilowgii. Raghav si dhab ah ayuu u jeclaa xaaskiisa. Mararka qaar wuxuu u keeni jiray macmacaan, mararka qaarna wuxuu u iibin jiray sheeyo yaryar oo ay jeceshahay. Sandhaya sidoo kale waxay isku dayday inay noqoto xaas wanaagsan, laakiin wax yar kadib waxbaa isbedelay. Maalin Sandhaya waxay biyo ka soo qaadaysay ceelka. Dumar kale ayaa halkaas joogay. Mid ka mid ah ayaa qosol yar ku tidhi, "War Sandhaya, ninkaaga maalin walba tuulada ayuu ku wareegaa isagoo caano iibinaya. Aad buu u daalaa, soo ma ahan?" Ereyadu waxay ahaayeen kuwo fudud, laakiin Sandhaya qalbigeeda ayay ku dhaceen. Maalintaas kadib waxay bilowday inay si kale u eegto ninkeeda. Subax kasta markay aragta isaga oo baaskiil wato oo caano sida iyo dadka ugu yeeraya caanoo leh, qalbigeeda waxaa ku soo kordhayay ceeb iyo niyajab. Dhowr maalmood kadib walaalkeed ayaa yimid. Isagu wuxuu ka shaqayn jiray magaalada. Wuxuu isku haystay qof sare. Markuu arkay Raghav oo caano iibinaya, Wuxuu si hoose ugu qoslay walaashiis. Habeenkii wuxuu ku yidhi, "Sandaya, maxaad samaysay? Waxaad guursatay nin caano iibinaya." Sandaya waxay isku dayday inay difaacdo. "Waa nin wanaagsan," ayay tidhi, laakiin walaalkeed wuxuu ku jawaabay, "Wanaagga caloosha ma buuxiyo, lacag iyo sharafna ma noqdo." Ereyadaas waxay si toosa ugu dhaceen maskaxda Sandaya. Maalmo kadib, Sandaya waxay si toosa u weydiisay Raghav, "Imise sano ayaa sidaan caanaha u iibinaysaa?" Raghav wuu yaabay. "Maxaa dhacay?" ayuu ku yidhi. Sandaya waxay tidhi, "Dadku waxay kuu yaqaanaan wiilka caanaha iibiya. Anigu ima farxad gelinaysa taas." Raghav si deggan ayuu u yidhi, "Shaqo yar ma jirto, Sandaya. Anigu waan dadaalayaa, waxna waan baranayaa." Laakiin Sandaya qalbigeedu hore ayuu isu beddelay. Maalintii qalbijabka iyo go'aankii nolosha beddelay ayaa yimid. Maalmaha ayaa sii socday, laakiin gurigii yaraa ee Raghav iyo Sandaya ma ahayn sidii hore. Farxaddii tartiib tartiib ayay u sii dhammaanaysay. Halkii uu ka jiri lahaa kalgacayl, waxaa soo galaya aamusnaan culus iyo muran yaryar. Raghav weli wuxuu ahaa sidii hore. Subax walba wuu shaqeeyaa, wuu dadaalaa, wuxuu isku dayaa inuu xaaskiisa farxad geliyo. Laakiin Sandaya qalbigeedu meel kale ayuu u wareegay. Waxay hadda arkaysaa keliya ninkeeda inuu iibiyo caano. Markay dumarka tuulada la kulanto, mid waxay leedahay, "Anigu ninkayga wuxuu ka shaqeeyaa magaalada." Mid kale waxay leedahay, "Anigu ninkayga ganacsi ayuu leeyahay." Sandaya markay maqasho, qalbigeeda waxaa buuxiya ceeb iyo niyajab. Markay guriga timaado, waxay Raghav u aragtaa si ka duwan sidii hore. Meeshii ay ka arki jirtay nin wanaagsan, waxay hadda ka aragtaa nin aan wax weyn ahayn. Maalintii muranka qarxay, subax ka mida subaxyada, Raghav wuxuu diyaarinayay inuu baxo, isaga oo baaskiilkiisa ku raray caano. Sandaya ayaa si lama filaana u tiri, "Raghav, goorma ayaad joojinaysaa shaqadan?" Raghav wuu yaabay. "Maxaa dhacay?" Sandaya cod xanaaq leh ayuu ku yidhi, "Maalin walba dadku waxay kugu yeedhaan magacyo aan jeclaysan. Ma aragtaa sida aan u fakirayo?" ayay tiri. Raghav wuxuu isku dayay inuu degganaado. "Sandaya, shaqo kasta sharaf ayay leedahay," ayuu ku yidhi. "Anigu ma joogsanayo." Sandaya iyadoo xanaaqsan ayay si toosa u tiri, "Waxaan filayaa inaan nolol ka fiican tan heli karo, laakiin adiga waxaa tahay keliya nin caano iibinaya. Anigu ma doonayo inaan noloshayda kuugu burburiyo." Aamusnaan ayaa dhacday. Raghav wuu istaagay. Ereyadaas waxay si toosa ugu dhaceen qalbigiisa sida fallaar oo kale. Indhihiisa waxaa ka muuqday xanuun, laakiin afkiisa waxba kama soo bixin. Mararka qaar xanuunka ugu weyn waa kan aamusnaanta kuugu beera. Sandaya ma aysan sugin wax jawaab ah. Isla markiiba alaabteeda ayay soo qaadatay, iyada oo hal mar aan dib eegin waxay ka baxday guriga. Waxay ku laabatay tuuladeedii. Guriga dhexdiisa, Raghav keligiis ayuu istaagsan yahay. Albaabka ayuu eegayaa meeshii Sandaya ay ka baxday. Indhihiisu ilmadu way ka qubanaysaa, laakiin qalbigiisa gudihiisa wax kale ayaa ka dhalanaya. Habeenkii Raghav ma seexan, wuxuu keligiis fadhiyey sariirta. Ereyadii Sandaya ayaa maskaxdiisa ku soo noqnoqonayay. "Waxaa tahay keliya nin caano iibinaya." Laakiin halkii uu ka jebin lahaa ereygaas niyaddiisa, qalbigiisa kalsooni weyn ayaa gashay. Wuxuu noqday mid si weyn shaqadiisa u laba jibaara, riyooyinkiisana aad ugu dadaala. Raghav wuxuu fadhiistay hooyadiis horteeda. Cod deggan ayuu ku yidhi, "Hooyo, maanta kadib waan isbeddelayaa." Hooyadiis ayaa si la yaab leh u eegtay. Raghav wuxuu sii watay hadalka, "Waxaan rabaa inaan caddeeyo in qofka lagu qiimeeyo himiladiisa ee aan lagu qiimayn shaqadiisa." Hooyadiis waxay aragtay wax cusub. Indhihiisa waxaa ka muuqday go'aan adag oo aan la jebin karin. Waxay madaxa ka salaaxday hal mar iyada oo tiri, "Wiilkaygiiyow, Ilaahay wuxuu garab istaagaa kuwa dadaala. Haddii ay runkaa tahay, maalin baa la arki doonaa riyadaada." Maalintaas kadib, Raghav noloshiisa gebi ahaanba way isbeddeshay. Subax hore shaqo ayuu tagaa, galabkii waxbarasho ayuu aadaa, habeenkii akhris iyo dadaal ayuu ku jiraa. Hadda ma ahayn keliya nin caano iibinaya.
Wuxuu noqday nin mustaqbalkiisa dhisaya. Dadkii tuulada waxay bilaabeen inay ka hadlaan: "Raghav muxuu samaynayaa?" Qaar way ku qosleen, qaarna waxay yidhaahdeen, "Wuxuu weligiis ahaan doonaa kii caanaha iibinayay." Laakiin Raghav dhag jalaq uma siin. Maskaxdiisa waxaa ku jiray hal jumlad: "Waxaan iscaddayn doonaa marka aan guulaysto." Maalintii Sandhaya ka tagtay kadib, Raghav ma uusan noqon nin jabay. Wuxuu noqday nin dhisay meel eber ah. Noloshiisa hadda hal ujeeddo ayay leedahay, waana inuu guulaysto. Subax walba saacaddu marka ay tahay 4ta aroornimo wuu kacaa. Lo'da ayuu quudiyaa, caanaha ayuu lisaa, tuulada ayuu u qaybiyaa. Laakiin markuu soo laabto ma nasto. Wuxuu si toosa u fadhiistaa buwaagtiisa hortiisa. Hadda akhrisku ma ahayn hiwaayad, wuxuu noqday waajib. Maalin kasta Raghav wax ayuu akhriyaa saacado badan, buugaag adag, su'aalo imtixaan, qoraallo uu fahmi waayey marar badan ayuu ku celceliyaa. Mararka qaar wuxuu dareemaa daal, mararka qaar wuu isweydiiyaa, "Marunbaa inaan gaari karo halka aan rabo?" Laakiin mar kasta oo fikirkaas yimaado, hal cod ayaa madaxiisa ka yeedha: "Waxaa tahay keliya nin caano iibinaya." Ereygaas hadda ma ahan xanuunka keliya ee maskaxdiisa ku jira, ee waa dhiirigelin weyn oo naftiisu ay qaaday. Maalin ayuu u tegay macallinkiisii hore. Macallinku wuxuu arkay isbeddelka ka muuqda, indho daalan laakiin go'aan adag leh. Raghav wuxuu yidhi, "Macallin, waxaan rabaa inaan noqdo sargaal weyn. Fadlan i caawi." Macallinku wuxuu weydiiyey, "Ma og tahay in wadaniyaddu ay aad u adag tahay?" Raghav wuxuu si deggan u yidhi, "Dadaal badan ayaan bixinayaa si aan u fahmo." Macallinku wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Markaas aan bilowno." Wuxuu siiyey buugaag, talooyin iyo hab waxbarasho. Raghav hadda ma ahayn keligiis, wuxuu helay hanuuniye. Sannado dadaal ah, maalmuhu waxay noqdeen bilo, biluhu waxay noqdeen sanooyin. Raghav wuu dadaalay, maalin kasta wuu guulaysanayay, laakiin guushu si sahlan kuma imaado. Markii ugu horraysay ee imtixaan uu galay, wuu dhacay. Warqadihii natiijada markuu arkay, qalbigiisa wax yar ayuu hoos u dhacay. Tuulada dadkii waxay bilaabeen inay ka hadlaan. Habeen Raghav wuxuu fadhiistay keligiis. Wuxuu xusuustay hooyadiis, riyada uu leeyahay iyo ereyadii Sandhaya. Wuxuu si hoose u yidhi, "Halkan kuma joogsanayo. Isku day mar kale." Wuxuu dib u bilaabay dadaal. Wuxuu saxay qaladkiisii, wuxuu kordhiyey wakhtiga uu wax akhrinayo, wuxuu noqday mid ka adag sidii hore. Mar kale ayuu imtixaan galay, mar kale ayuu dhacay, laakiin markaan ma niyo jebin. Isbeddelka dhabta ah ayaa yimid. Sannadihii xigay, Raghav wuxuu noqday mid sabar leh, mid adkaysi leh, mid aan ka baqin fashilka. Dadkii tuulada hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Raghav wuxuu ka duwan yahay sidii hore, wuu dadaalayaa si dhaba." Maalintii isbeddelka, natiijadii ugu dambaysay ayaa la shaaciyey. Raghav gacmo gariiraya ayuu warqadda ku furay. Ilbiriqsiyo yar kadib indhihiisu way ilmeeyeen, laakiin markaan ma ahayn murugo. Wuu guulaystay. Wuxuu ka gudbay imtixaankii ugu adkaa dalka. Wiilkii caanaha iibin jiray wuxuu noqday sargaal. Tuulada Broli oo dhan farxad ayay la qaylisay. Dadkii hore ugu qosli jiray maanta way ku faanayaan. Hooyadiis indhaheeda ilmadu way ka qubanaysaa iyada oo leh, "Wiilkaygiyow, waxaad noqotay qofkii aad rabtay." Tababar kadib, Raghav waxaa loo magacaabay guddoomiye degmo. Hadda dadku waxay u istaagaan si ixtiraam leh. Magaciisa waxaa lagu xusuustaa sharaf, laakiin qalbigiisa weli wuxuu xambaarsanaa xusuuso hore. Maalintii uu qofku yaso, ha noqon mid niyajaba ee ka qaad hadalladaasi kalsooni. Sannado ayaa si tartiiba u socday. 10 sano oo buuxda ayaa ka soo wareegtay dadaalkiisa. Raghav wuxuu noqday guddoomiye awood leh oo lagu ixtiraamo shaqadiisa. Laakiin inkastoo uu meel sare gaaray, qalbigiisa hal xusuus ayaa weli ku harsanayd. Maalin caadiya, xafiiska Raghav waxaa yimid warqad howlgal ah.
Booqasho kormeer degmooyinka miyiga. Liiska tuulooyinka lagu daray mid ka mida waxay ahayd meeshii isaga iyo xaaskiisa ay ku noolaayeen. Markii uu magacaasi arkay, qalbigiisa waxbaa ku dhacay. Wuxuu si aamusan u eegay warqadda, kadib wuxuu yidhi, "Berri ayaan tegayaa halkaas." Cidna ma fahmin sababta uu si gaara ugu doortay tuuladan, laakiin isagu wuu ogaa. Safarkii ugu xusuusta badnaa ayaa yimid. Subaxdii xigtay, gawaari waaweyn oo dowladda ah ayaa u dhaqaaqay tuulada. Ragof wuxuu fadhiyey kursiga dambe. Indhihiisu waxay eegayeen daaqadda, laakiin maskaxdiisu waxay dib ugu laabanaysaa gurigii yaraa ee uu ku noolaa, caanihii uu qaadi jiray iyo Sandaya oo ka tagtay. Xusuus walba way soo laabanaysay. Tuuladii hore markii ay gaareen, dadkii tuulada oo dhan ayaa soo orday. "Guddoomiye ayaa yimid," ayay ku qayliyeen. Odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka ayaa soo dhoweeyey. Ragof wuxuu si deggan u bilaabay kormeer. Wuxuu eegay dugsiga, wuxuu eegay biyaha, wuxuu dhegaystay cabashooyinka dadka, laakiin gudaha qalbigiisa wax kale ayaa ka socday. Aragtidii baddashay wax walba ayaa timid. Markii uu socday jidka tuulada, indhihiisu waxay qabteen qof fadhiya waddada dhinaceeda, haweenay dhar duug ah xidhan, gacmaha ku haysata shaqo adag, wejigeeda daal uu ka muuqdo. Waxay samaynaysay xaabo digada lo'da ah. Ragof si tartiiba ayuu u istaagay. Wax uu garan waayey ayaa qalbigiisa ka kacay. Wuxuu bilaabay inuu u dhowaado tallaabo tallaabo. Haweenaydii ayaa madaxa kor u qaaday. Ilbiriqsi ayay is eegeen. Wakhtigu wuu istaagay. Indhaha ayaa isqabtay Ragof iyo Sandaya. Shilkii qalbiga jebiyey ayaa dhacay. Sandaya wejigeeda wuu isbedelay, gacmaheedu way gariireen. Waxay si hoose u tiri, "Haye Ragof," laakiin codkeedu wuu hooseeyey. Ragof ma hadlin. Wuxuu istaagay isagoo aamusan. 10 sano kadib, isagu waa nin awood leh oo guddoomiye ah. Iyadu waa haweeney noloshu ay ku adkaatay. Sandaya indhaheeda ilmo ayaa ka qubanaysay. "Ragof, waan qaldamay." Waxay hoos u dhigtay madaxeeda. "Waxaan kaa tegay anigoo ku liidaya. Maanta noloshu waxay i bartay qiimahaaga." Tuuladii oo dhan way aamustay. Dadku waxay dareemeen inay daawanayaan qiso qalbijab leh. Ragof muddo ayuu aamusnaa. Maskaxdiisa waxaa soo marayey jaceylkii hore, xanuunkii uu la noolaa, guushii uu gaaray. Sandaya ayaa mar kale tiri, "Fadlan iyo cafi." Codkeeda wuu gariirayey. Dadka tuulada waxay sugayeen jawaab. Qof kasta wuu aamusnaa. Ragof wuxuu qaatay neef qoto dheer, kadib si deggan ayuu u hadlay. "Sandaya, wakhtigaas qof walba wuu feejignaa." Wuxuu sii watay hadalka isagoo yidhi, "Qof walba wuu qaldami karaa." Sandaya indhaheeda ayay kor u qaaday. Ragof wuxuu si deggan u yidhi, "Waxaad iga tagtay anigoo liita, laakiin xanuunkaas ayaa iga dhigay qofka aan maanta ahay." Sandaya ilmadu way ka sii socotay. Ragof ayaa yidhi, "Laakiin maanta ma doonayo inaan xanuun kala dareemo." Dadka tuulada way yaabeen. Ragof wuxuu si tartiiba u yidhi, "Waan ku cafiyey, Sandaya." Sandaya way gariirtay. Kadib si lama filaan ah ayay u oyday, weliba si xoog leh. Ma ahayn keliya farxad, waxay ahayd nafis 10 sano oo xanuuna. Ragof wuxuu yidhi, "Lama noqon karo sidii hore, laakiin qof ahaan waxaan ku siin karaa ixtiraam iyo nolol cusub." Wuxuu u yeeray shaqaalihiisa, "Caawiya iyada, siiya shaqo iyo meel ay ka bilowdo nolol cusub," ayuu ku yidhi. Sandaya waxay istaagtay iyadoo yaaban. Waxay garatay in ninkii ay quursatay maanta uu u naxariisanayo. Muddo kadib, Sandaya waxay bilowday nolol cusub. Way shaqaynaysay, way isbeddeshay, waxay noqotay qof ishoosaasiya marka ay Ragof aragto. Ragof wuxuu sii watay shaqadiisa isagoo ah guddoomiye cadaalad iyo ixtiraam leh. Mararka qaar Ragof wuxuu xusuustaa wiilkii caanaha iibin jiray, ereyadii dhaawici jiray iyo safarkiisii adkaa. Laakiin hal shay ayuu bartay: xanuunku wuxuu noqon karaa bilowga guusha. Tuuladu dadku waxay weli ka sheekaysanayaan qisadan. Ha qiimayn qofka xaaladiisa maanta, wakhtigu wuu isbedeli karaa mar kasta. Casharka sheekada ku jira wuxuu yahay: qofka ha ku xukumin shaqadiisa, dadaalka ayaa guusha keena, cafisku waa awood, noloshu way isbeddeshaa maalin kasto. Halkaas ayay ku soo dhammaatay qisada wiilkii caanaha iibin jiray ee ugu dambayn noqday guddoomiye degmo.